Dhammayska tiray jeer wixii dhinaa, kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer wixii dhinaa.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana.
Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada xafladdan maanta xil wareejinta iyo xilli wareegidda ah, goor gaaban horta hadalkeed gaaban, hadalka sii badin maayo. Umaan kicin inaan hadal saa u sii dheer goobtan ka idhaahdo. Waxaan se doonaya inaan wax kooban ka iftiimiyo macnaha iyo value-ga uu taagnaa ka shaqaale ahaan iyo statuska iyo wasaaradda xanaanada xoolaha wasiir Cabdi Daahir iyo sidii uula macaamili jiray shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Sida caadiga ah, taariikhda nolosha u abtirisa, wasiir Cabdi Daahir Cali waxau ahaa wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha sanadihii 15-kii February 2011-kii ilaa February 2015-kii. Wasiirka xanaanada xooluhu wuxuu ahaa mas-uul karti badan, kalahaad badan, dadaal badan, degnaan badani ka muuqato mar walba iyo xaalad walba, dhegaysta shaqaalihiisa iyo shacabkaba markay arrin iyo shaksi, arrin shaksiya iyo howlaha la xidhiidha wasaaradda ula yimaadaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, xilnin haya waa la xantaa. Wasiirku wuxuu ahaa mas-uul shaqadiisu shaqaalihiisu ay mahadiyaan. Mimbiyatooni, waashmaan, shaqaalaha gobollada, kuwa xarunta ilaa agaasimayaal, isagoo ka jawaabaya weel godan iyo dadba waa la badsadaa. Waxaa xusid mudan, maalin dhoweyd ayaana xafiiska joogay igu yimi nin waashmaani. Ninkaasi wuxuu ii sheegay in muddaba ah tan iyo intaynu qarannimada la soo laabannay uu ka howlgelayay wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaanu ii sheegay inuu ahaa wasiirkii ugu horreeyey uguna wanaagsanaa dhankiisa marka la eego. Isku haybna maaha. Isla mar ahaantaa 2 maalimood kadib ayaa waxaan arkay waashmaan kale oo isla wasaaradda isna ka howlgala. Wuxuu ii sheegay sidiisi la mida. Waxaa kaloo iyadna jirta intii uu muddada ka howlgelayay wasaaradda xanaanada xoolaha, shaqaalaha isaga oo qolyahan xanaanada xooluhu way ka yara diiran yihiin, but way aad way yara diirdiiran yihiin marka loo eego shaqaalayowga kale mararka qaarkood. Waxa jirtaa, waxaan u malaynayaa in ay malaha intay dee ka xoola cun badan yihiin ay tahay baan u malaynaya intaasi. Marka la isku arko wasaaradda dhexdeeda iyo meelaha haddii aan araggoodu bato, xantooda iyo guuxooda waa laga dareemaa meelaha kale. Saa daraaddeed, isagoo taa fahamsan, wasiirku wuxuu ka howlgalay in uu nin walba jiheeyo, ninkan hay-adda ku attach karee, kuwan kale meel yar madaxa u geli, se Cali noolba wax sii, si aanay laba Caliba meel aanay ugu wada hadlin.
Isla markaana ah guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta, waxaan halkan ka odhanaya kelmado yaroo kooban oo aanan badin doonin, iyadoo dadkuna ay badan yihiin. Marka koowaad, waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha loo magacaabay inuu wasaaradda Ilaahay xilkanna u fududeeyo. Waxaana sii sagootinayaa wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha oo muddo 4 sano ah xilkan soo hayay, islamarkaana wax badan oo muuqda taariikhduna qorayso ka tegey. Waxaan in yar dul istaagayaa muhiimadda wasaaradda xanaanada xoolu, wasaaradda xooluhu muhiimadday qaranka u leedahay. Wasaaradda xooluhu ama xooluhu waa lafdhabartii dhaqaalaha, waxa weeye khayraadkii dalka. Waxa weeyaan hees baa waxay tidhaahdaa, haddaan lugaha iyo haddaan sinta iyo lugaha dhabarku isugu ool socod lama awoodin. Qaranka Somaliland muu socdeen mana istaageen haddii aanay wasaaradda xanaanada xooluhu jirin. Oo wasaaradda keliya ee waa khayraadka keliya aynu dibad u dhoofino.
Khayraad kaloo aynu dabadu dhoofinaa ma jiro, waxaynu la soo degno mooyaane. Halkaa waxaa laga arki karaa inay muhiimaddeena koowaad tahay. Wasaaraddani waxay ka shaqaysaa caafimaadka bulshada oo cuntada xoolaha ka timaada ayay wasaaraddani ku shaqaysaa inay maxay ahayday caafimaadiso, oo haddii wasaaraddani meesha ay ka baxdo ama hawsheedu yaraato, caafimaadkii bulshadu way xumaanayaan. Wasaaraddani waxay ka shaqaysaa dhaqaalihii bulshada oo dhaqaalaha waxaa laga soo derive gareeyaa xoolaha nool, hard currency-ga waxaa laga keenaa xoolaha la iibgeeyo.
Waxaan marka u horeysa aan doonayaa inaan hambaliyeeyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maanta xilka wareejinaya, Honorable Doctor Cabdi Awdaahir Cali, isla markaana lagu soo dhaweynayo wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, iyo wasiir ku-xigeenka cusub. Waxaan jecelahay inaan iyagana halkan wasiirada sharafta leh halkan kasoo qayb galay ee xafladdan yimid iyo xildhibaanada, odayaasha iyo salaadiinta, dhammaan ururada bulshada, hay-adaha iyo dhakhaatiirta xoolaha iyaguna halkan jooga, inaan iyagana hambalyo uga fursaddan qaaliga ah aan isugu nimid. Waxaan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo wada shaqayntayada xagga wasaaradda. Maanta ka hadli maayo oo ku dheeraan maayo wasaaradda siyaasaddeeda iyo horumarkeeda iyo waxay qabatay. Taa waxaa ka hadli doona maaragtay wasiirka iyo maxaa siyaasiyiinta kale ka hadli doona meesha, idinkuna waa wada garanaysaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo wada shaqayntii wasaaradda. Annagu maadaama nahay hay'ad farsamo oo ka caawinaysay in muddo ah wixii deeqeenna soo gaadha, isla markaana aanu si joogta ah ula shaqaynaynay xagga farsamada, wasaaraddu waxay awood u yeelatay inay dhismato muddadii Doctor Cabdi Awdaahir iyo tiimkiisa, agaasimiyaha guud, wasiiru dowlihii hore ee isna la shaqaynayay iyo dhammaan halbowlayaasha waxyaha kala gedisan. Si wanaagsan oo fiican ayay uga howlgaleen oo aragtida iyada si wanaagsan ayay noola shaqeeyeen, ula shaqeeyeenna hay-adaha kale ee iyaguna la shaqaynaya. Waxaa jiri jiray wada shaqayn joogto ah iyo shirar joogto ah oo lagu lafagurayo dhammaanba waxaa qabsooma xilli walba, ama bishiiba ama labadii bilood ama saddexdii bilood. Wasaaraddu maadaama ay hawl muhiim oo aada u qiimo badan ay waddanka u hayso, waxa ay ku guulaysatay inay si toosa barnaamijyada ugu waaweyn oo laga fuliya dhinaca caafimaadka ay ka qaadato iyadu inay toos u waddo, sida tallaalada iyo daaweynta iyo wacyigelinta iyo wixii la xidhiidho dhan, marka laga reebo waxyaabaha fara badan ee kale, inay toos gobollada uga wada howlgasho oo shaqadaasi fusho. Shaqadaas oo dhinaca farsamada iyo dhaqaale ahaan ka caawino anagu, laakiin iyagu toos u fuliyaan. Wasiir Cabdi Awdaahir iyo tiimkiisa stronga ah ee iyaguna maanta halkan fadhiya badankoodu waxa ay ku guulaysteen inay tiim dhisaan, shaqaaluhu bataan, isla markaana ay kalsooni badan u muujiyaan hay-adaha iyo deeqbixiyayaasha. Intii aan ka ogahay anigu, waxaan jeclahay inaan ku wasiirka ugu hambaliyeeyo iyo tiimkiisa horumarkii ballaarnaa uu gaadhsiiyey muddada. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo cusub ee aad iminka gelayso, oo ah inaad weli wasiir tahay, hay-ad kaloo iyaduna muhiima oo loo baahnaa, wasaarad kaloo muhiima aad ka shaqo gelayso. Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo. Wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka kalena waxaan leeyahay iyagana waxaan idiin rajaynaynaa idinkana ama idinku ducaynaynaa inaad si wanaagsan oo fiican hawshiina u gudataa, Ilahayna idinku asturo. Annaguna waxaan halkan idinka sheegaynaa inaan wada shaqayn fiican idinla yeelana haddii Ilaahay yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحيم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasabadan quruxda badan leh, dadka sharafta leh, qiimaha leh ay yimaadeen, marka hore meel kasta dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan balyeynayaa oo aan soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Cumar Sheekh Maxamed Faarax. Waxaan leeyahay isaga iyo wasiir ku-xigeenkiisaba xilkan Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waa xil weyn, waa mas-uuliyad weyn, waa Halkii dhaqaalaha dalkani uu ka naawilayey, halka dhaqaalaha dalkani uu ku tiirsan yahay. Cumar aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Cumar wasiiriye wax ka badanba wuu qalmay taariikhdiisii horey ee uu lahaa iyo taymanka qaranka ku yeelan doonaba. Wasiir iyo wax ka badanba wuu u qalmaa runtii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Doctor Cabdi Awdaahirna. Waxaan leeyahay Ilaahay wasaaradda aad u socoto ee Allah kuu fududeeyo. Iyada waa wasaarad weyn, waa meelaha dunida imika laga eego sida loo hagaajiyey amba sida wax looga qabtay runtii, oo Ilaahay ta adnaa kuu fududeeyo. In badan odhan maayo, wakti baynu joognaayoo wakti imika loo baahan yahay wixii aynu qabsannay in la meel mariyo, in la difaaco loo baahan yahay baynu joognaa. Shalay waad arkayseeno qolo mucaarada ayaa intay isu yimaadeen waxay ku dhaaranayeen 26-ka Jun wixii ka dambeeya inaanay dowladda jirin. Sharci meel ay ku taalloon ku haynaa ma jirto. Doorasho mar walbayba way dhici doontaayoo waa ina daaweyne. Doorasho way dhici doontaa, wakhtigeega iyo markeegay dhici doontaa, marka qaranku u gartay dhici doontaa. Cid doorasho dani ma jirto. Doorashana dalkan inuu wax ku noqonayo waa la isku raacsan yahay. Marka waxaanu leenahay hadalkaad odhanaysaan amba hadalkaad odhanaysaan ee dadkaad ku odhanaysaan u tura. Waxaanu la imanaynaa barnaamij mid siyaasadeed baanu la imanaynaa, ummaddaanu u soo bandhiganaa wixii qarankan uu qabtay baanu soo bandhiganaa, tallaabooyinka la qaaday baanu soo bandhiganaa. Ha la imanina wax kaloo ka duwan taase, wixii aad ummadda u haysaan soo bandhiga, wixii aad kula tartamaysaan xukuumaddan soo bandhiga, wixii aad ka qabanaysaan soo bandhiga. Hadalka aan tudhaalahan ahayn, qofku markuu hadal aan tudhaalo lahayn uu yidhaahdo, qarankana u turi maayo. Waxaa ka soo baxasa hadalla aan tudhaalo lahayn, hadalla aan la meeldayin, hadalla aan runtii lagu qiimayn marxaladda iyo xaaladda aynu maranno. Maalintii dhoweeday shirka wadajirkaa soo saareen waxay ahayd shirkii markii laga yimid Turkiga, waxay ahayd xisbi mucaarida iyo mid muxaafida iyo shacabba maalintaasoo kale in la midaysnaada loo baahnaa. Looma baahnayn in halkan lagu mudo amba dhibaato loogu geysto shacabka Somaliland iyo dadkaygaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cumar Yare aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Ilaahay xilkan iyo waajibaadkan qaranka ee lagu igmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waan kula barbar istaaganaa inaad ku guulaysato hawshaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
UN, annaguna international NGO ka shaqeeya oo lafdhabar u ah kuwa support gareeya wasaaradda xanaanada xoolaha. Professionkayguna uu yahay dhakhtarka xanaanada xoolaha. Colleaguegayga iyo dhammaan intaa iga wada horreysayba waxaan ugu bishaaraynaynaa Terranova ay la bilowday howlaha xanaanada xoolaha iyo dhiirigelinteeda, ay ka mid ahayd institutionadii ugu horreeyey. Maantana ka laga graduate gareeye iskuulka Sheekha xanaanada xoolaha ay tahay ta ka wakiilka ah ama ay hoos timaado. Iminkoon ka sii dhignay regional amba IGAD ay iyadana accreditationka ay siisay. Laakiin Terranova saddexda mashaariic ee ugu waaweyn, Sheekh Technical Veterinary School, mashruuca SAS RAS oo Diiriya halka ay fadhiyaan ex veterinariankii oo dhan, iyo mashruuc marketingka ah oon anigu u joogo, maca dalik focal point aan magaca Terranova ku hadlayo. Dhammaantiin waan salaamayaa. Wuxuun baan leeyahay hun good luck wasiirka iminka ay wareejiyey, wasaaradda kalena u wareejiyey, iyo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkaba. Wada shaqaynta insha Allah halkii un baan insha Allah ay sectorka kaga sii jirnaa.
Ma rabo hadal badan inaan idhaahdo. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii wasaaradda, wasaarad kale loo bedelay, Master Cabdi Awdaahir, iyo shaqaale weynihii uu madaxda u yahay agaasimaha guud. Intii aanu soo wada shaqaynay oo si isku xidhan oo sharaf leh oo dadaal leh oo isqabad la'aan leh aan u soo wada shaqaynay, mahad ballaaran baan halkan uga naqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adihii nala shaqayn jiray shaqaalahoodii, inta joogta iyo inta maqanba, shaqaale weynaha wasaaradda iyo madax iyo shaqaalaha hay-adaha intabana. Waxaan leeyahay wasaaradda cusub ee wasaaradda la wareegay inaad idinkuna sidaad noola shaqayn jirteen si ka sii wanaagsan ula shaqaysaan. Waxaan soo dhoweynayaa Wasiir ku-xigeenka cusub ee bedelayaa wasiirka cusub waxaan ku soo dhaweynayaa qalbi furan, waxaan ku soo dhaweynayaa niyad sami, waxaan u rajaynayaa dadaal iyo guul. Waxaan kaga baxayaa hadalkaygii, soo dhowaada, meeshaanu gaadhsiinay meel ka roon gaadhsiiya. Waxaana ku soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka ay bedelaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa wasaarad qaaliya sidaa laga sheekeeyey. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in Ilaahay kuu fududeeyo xilka. Asalaamu calaykum.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirkii hore iyo shaqaalihiisu halkay wasaaradda gaadhsiiyeen. Annaguna waxaanu jecelnay insha Allahu tacaala halkay taagan tahay in Ilaahay nagu guuleeyo inaanu kasii ambaqaadno. Runtii maanta waxaan dadka halkan jooga aan dareensiinayaa, iyadoo ay xooluhu yihiin halbowlaha lafdhabarta dhaqaalaha dalka iyo exportkeenii, arrin aynaan weli isweydiin. Waxa weeyaan waxay Soomaalidu tiraahdo ama stromeniga kontonka isyeelyaalka. Maanta daydaynu ku jirnaa, bisha dayda la yidhaahdo, biyo dhaamisna waynu ku jirnaa. War kontonkaa isyeelyeelka halkii aanu dhigi lahayn, haddaad tihiin dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha, khabiirada xanaanada xoolaha, hay-adda FAO iyo dhammaan ciddii kale wasaaradda xanaanada xoolaha ka shaqaysa. Runtii annagu aragtidaasaa isleyna ku soo kordhiya. Maxay yihiin kontonka isyeelyaalku? Caawa 235 habeen baad ka joogtaa bacda nayruush. 250-ku waxay u dhexeeyaan 250-ku waa inta ay xooluhu ku dhintaan weeye marka uu jiyaalku dheeraado. Hadduu 80 laheeyo, dhammaan raasamaalkii iyo laxdii way wada dhimanayaan. Wankaa qoorta madow ee aynu leenahay ee marka uu ka dego Sacuudi Carabiya xajka la yidhaha Berberaawi, qaabka aynugu talin lahayn ee aanu u dhiman lahayn baa maanta laynaga rabaa. Waana ta aynu ku guulaysan waana ta laynaga rabo inaynu meel dhigno. Maxay tahay? Waxa weeyaan 50-kaa habeen biyihiisii, cawskiisii iyo wuxuu cuni lahaa iyo dawadiisii inaynu meelayno. Aragtidaa in lagu wada shaqeeyo ayaan jecelahay, waana ta ay xoolehaynu ku baxsanayaan oo aynu soo celinno qaababkaynu dooxyada ugu xuli lahayn, cunto ugu beeri lahayn, seerayaashii soo celin lahayn. Dawaynu ku midnaa waxba tari mayso, laakiin waxa weeye wuxuu neefka lagu noqon lahaa in la meeleeyo. Waxa weeyaan markay laxadhalaan ayay markay laxadhacaan ayay laxadhalaan. Waa dhaqanka Soomaalida. Laxaha dhacayaa maxay yihiin? Waa toddobada xidgood ee halkaa ka muuqda, waa bisha Abril, markaasay dhacayaan, markaasay laxu dhalayaan. Caawa waxa weeye ninka laxdiisa 140 habeen ka jaray way ka badbaadaysaa ilaa raasamaalka iyo aanay iska raacin iyo laxdu. Markaa waxaan jeclahay cilmigii hore Soomaalida ee xoolaha ku dhiqi jirtay iyo cilmiga cusub inaynu isku dabaqno, labadaa dhexdooda waxa maxsuul inooga soo baxaa aanu ku dhaqno wasaaradda iyo ciddii kale nagula shaqaynaysaaba. Runtii marka intaa la isla kaashado ayaa wax soo baxaya.
Ilaahay ayaa mahad leh inagu hanuuninaya mar walba dariiqa wanaagsan if iyo aakhiraba, inaguna ilaalinaya inteenna xilka ummadda u haysa gudashada waajibaadkeedna qaran. Waxaan mahad u celinayaa shaqaalahaygii sida joogtada aan u wada shaqaynaynay, gacan iga siinayay gudashada waajibaadkayga ee mar walba heeganka aanan mar quraba ilaaweyn muddadii aanu soo wada shaqaynay. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee inagu hagaayey, toosinayey, isla markaana aan fulinayey siyaasaddii hufnayd ee uu ku hagaayay qarankan iyo gaar ahaan xanaanada xoolaha, kobaceeda, caafimaadkeeda, suuqaynkeeda iyo wixii la halmaalay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, salaanna halkan doonaya inaan uga diro dhammaan cidda ay wada shaqayn naga dhexaysay, ay ugu horreeyaan xoola dhaqatada Somaliland, ganacsatada xoolaha, hay-adaha sida gaarkaa noola shaqaynaya xoolaha, wasaaradihii aanu xidhiirka gaarkaa wada lahayn ee aan wada shaqaynaynay, ay ka mid yihiin wasaaradaha wax soo saarka, beeraha, kalluumaysiga, deegaanka, qorshaynta iyo kuwii kale ee la midka ahaa aan wada shaqaynaynay. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinayaa wasaaradahaas aan wada shaqaynaynay. Mudana wasiir, mudana yaaliya marwooyin, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Xilka wasaaradda xanaanada xoolaha ii magacaabay 15-kii January 2011 ilaa maanta oo ah 11-kii March 2015-kii, oo uu ii igmaday xil kale oo culus oo ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo insha Allahu tacaala haddii Alla idmo berrito aan la wareegi doono. Waa 4 sannadood iyo 2 bilood. Runtii waa muddo ku filnayd in isbeddel lagu sameeyo. Waanan ku samaynay isbeddel dhab ah, aniga iyo shaqaalahayga iyo madaxweynaha oo nagu hagaayey. Ilaahayna waa nala qabtay oo nagula garab galay. Mudane wasiir, waxaan maanta kugu wareejinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo ah wasaarad lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka. Waa wasaarad maanta ay u dhan tahay dhammaan adeegyadii ay ku hawlgalaysay ee lahaa dhismayaal, shaqaale, qalab iyo shuruuc, intuba ay u leeyihiin maanta insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan kugu garab, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu kugu garab galo aad halkaa ka sii qaato. Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland inta badan dhaqaalaheedu wuxuu ku xidhan yahay xoolaha nool. 70% shaqaalaha Somaliland waxa weeyaan shaqaale ka shaqeeya xanaanada xoolaha. 60% GDP-geeda ama dhaqaalaheenu wuxuu ku xidhan yahay xoolaha. 85% lacagta adag ee dalka inaga soo gasho dabaddeedu waxay ka timaadaa xoolaha, marka laga reebo lacagta kale ee ay noo soo diraan dadkeena dibadda. Mudane wasiir, qaab dhismeedka wasaaraddu waa lix waaxood. Waxaan u imi saddex waaxood oo kala ah caafimaadka, wax soo saarka, maamulka, qorshaynta shaqaalaha iyo suuqgeynta. Waxaa ka madaxa dhammaan aqoon-yahano khibrad u leh gudashada howlahooda, aad u firfircoon, mar kastaba heegana inay fuliyaan waajibaadkoodii qaran ee ka saarnaa xoolaha. Mudane wasiir, waxaan kugu wareejinayaa maanta shaqaale dhan 335 shaqaalaha oo 30 yihiin shaqaalaha cusub ee 2015-ka. Shaqaalaha 335-ka, 195 shaqaalaha ka mid ah waxaa la qoray intii dowladda xisbiga Kulmiye talada dalka la wareegtay, oo ka badan shaqaalihii hore ee 20-kii sannadood oo ahaa oo keliya 140. Waxaynu ku darnay 199. Intii horena waxayd marka la isku wada daro 140, oo intooda badani iminka yihiin howlgab. Waxaan ka duulaynay oo aan hawshaa u qabanay ka duulaynay siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah ujeeddadeeda shaqaalaha aanu qorin waxay ahayd kor u qaadista abuurka, ma ahayn oo keliya abuurka shaqa abuurka iyo daryeelka xoolaheenna. Shaqaalahaas 80% waa dhakhaatiir xoolaha ah oo ka soo qalin jabiyey jaamacadaha Burco, dugsiga xoolaha ee Sheekh iyo jaamacadaha Itoobiya. Maanta inta badan gobollada dalka waxaa ka hawlgala dhalinyaro jaamiciina oo heegana daaweynta iyo daryeelka xoolaha. Mudane wasiir, waxaan kugu wareejinayaa 26 gaadiida, 18 ka mida aynu iibinay intii aan xilka dowladda Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo talada la wareegay, oo ka kala shaqeeya xarunta iyo gobollada dalka. Ilaa 12 gaadiidkaa ka midii waa kooxaha wareega ee gurmadka degdega oo jooga goobo mucayina oo loogu talagalay una gurmada aagaga loo sheego xanuun dilaacay dhammaan dalka. Waxay kabu yihiin daaweynta joogtada ee had iyo gooraale socota ee tallaalka iyo daaweynta, oo ay u yihiin kab markii loo baahday gurmad loo diro. Mudane wasiir, waxaan kugu wareejinayaa maanta miisaaniyaddii aan ugu imi ee xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wasaaradda xanaanaha xoolaha la wareegtay waxay 2.5 bilyan Somaliland shilling. Intii aanu xilka la wareegnay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, maanta oo ah 2015-kii, waxaan kugu wareejinayaa miisaaniyaddan 8 bilyan oo Somaliland shilling, oo ay ka mid tahay 1.2 bilyan yihiin mashaariic yihiin yaan maanta kugu wareejinaya. Inkastoo oo amnigu yahay mudnaanta koowaad ee qarankan, haddana madaxweynuhu wuxuu siiyey mudnaan daryeelka xoolaha. Dhammaan gobollada dalka, mudana wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, gobollada dalka, degmooyinka iyo goobaha inta badan dalka waxay leeyihiin xarumihii xoolaha iyo xirfadlayaashii xoolaha ee bixinayay adeeggii loo baahnaa. Waxaan leenahay dugsiga xanaanada xoolaha ee Sheekh oo lafdhabar u ah wasaaradda iyo xoolaha. Waxaa weheliya jaamacadda xoolaha ee Burco iyo Hargeysa.
Waxa hadda ay dhismaheedu socdaan xarunta gobolka ee Gabiley iyo rug caafimaad oo Duruqsi iyo War Cibraan oo hadda dhammaatay. Mudana wasiir, waxaan kugu wareejinayaa shuruucdii iyo siyaasaddii lagu dhaqaayay wasaaradda, ay ka mid yihiin xeerarkii iyo siyaasaddii guud ee xoolaha, sharcigii hilibka, sharcigii caanaha, sharcigii daryeelka xoolaha. Nasiib wanaag, dhammaan waxaa ku socda hadda xeerarkaas dib u habayn ay ka shaqaynayaan khubaro ay ka mid yihiin Dr. Ciise iyo oo imika waxaa lagu hayaa, gacantaa lagu hayaa, iyagoo guddigood dib u habayn lagu samaynayo. Waxaan halkan doonayaa inaan in yar ku xuso howlaha kale ee wasaaraddu fulisay muddadii madaxweyne Siilaanyo dalka hogaaminayay. Waxaa ka mid ah kawaanada, kawaano casriya waxaa laga dhisay, mudana wasiir, mudanayaal, magaalada Burco, kawaan casriya oo loona sameeyey ceel riiga oo gaara. Waxaa dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey sayladda hilibka ee magaalada Boorama. Waxaa lagu sameeyey sayladda xoolaha ee Hargeysa gidaar weyn oo lagu wareejiyey dhismayaal hadhan ah, raamam xoolaha laga raro lana dejiyo, biyogelin iyo xarun lagu daaweeyo. Waxaa dhammaan sayladaha xoolaha ee caasimadda gobollada dalka lagu sameeyey hadhan raamam xoolo laga raro laguna dejiyo. Waxaanu samaynay muddadii 4ta sannadood ahayd daaweyn iyo tallaal oo ay naga caawisay dowladda iyo hay-adda FAO ilaa 15 malyan oo neef oo isugu jira adhi, geel, lo oo si joogtaa u socda. Waxaanu qaadnay ololaha laga tallaalayo dhammaan gobollada dalka oo u badan cudurrada susunka, sambabka iyo furuqa, oo ah cudurro dilaa oo halis ku ah dhaqaalaheenna, ganacsiga iyo kobaca xoolaha. Waxaanu qaadnay olole aan ku tallaalayno riyaha laga tallaalay sambabka riyaha. Cudurka la CBB waa cudur halisa, ganacsigeennana xoolaheenna waxyeelaya. Mudana wasiir, waxaan kugu wareejinaynaa shaybaadh lagu kordhiyey qalab casri ah oo shaybaadhka guud ee lagu baari karo dhammaan cudurrada xoolaha ku dhaca. Waxaa yaalla istoorkeenna dawooyin ku filan arrimaha gurmadka degdega. Dawooyin kalena wasaaradda ayay ugu jiraan sanadkan miisaaniyadda 2015-ka. Mudana wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, markii talada dalka uu la wareegay xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaanu ka dhinnay khidmadda maxjarka qaadan jireen oo dhammay 7, $7.5, 3, $3.5. Waxaanu ka dhinnay maxjarka khidmaddii $3.5. Maalintii uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo talada qabsaday oo waxay qaadan jireen maxjaradu $7.5. Isagoo ka duulaya siyaasaddii waktigii Kulmiye, ololihii oo ahayd in maxjarada la dhigo, waxaa laga dhimay $3.5. $2, $1 iyo khasnada iyo badh waxaa lagu riday khasnada dowladda, $2na waxaa laga dhimay ganacsatadii. Maanta maxjarka waxay qaataan oo keliya $4. Markii 2010-kii waxay qaadan jireen $7.5. Dhismayaasha, mudana wasiir, waxaanu dhisnay, waan ku wareejinaa xarunta cusub oo laba dabaq ah oo aada u qalabaysan, qalab kasta oo ay yaallo. Waxaanu samaynay xarumihii wasaaradda ee gobollada Sanaag, Sool, Togdheer. Waxaanu samaynay xarumaha daaweynta xoolaha degmooyinka Daarasalaam, Sallaxaley, Dhoqoshay, Sabawanaag, Balligubadle, Wajaale, Cadaadley, Faraweyne iyo Duruqsi. Waxaanu samaynay mashruuca lafaha. Waxaa la sameeyey mashruuca lafaha oo lagu sameeyo saabuun, muqumad iyo hilib lagu sameeyo, ay naga caawiso wasaarad FAO gacan naga siisay. Mudana wasiir, waxaanu dib u xoreyn ku samaynay magaalooyinka, tuulooyinka dadka had iyo gooraan soo barakacay Gumburaha, Qool Caday, Ilinta Dhexe, Daarasalaam, tiraa adhiya oo dhan 1700 oo neef. Waxaanu ka samaynay xarumaha daaweynta xoolaha degmooyinka Daarasalaam, Sallaxaley, Dhoqoshay, Sabawanaag, Balligubadle, Wajaale, Cadaadley iyo Faraweyne. Mudana wasiir, ardayda Sheekh Maray ka soo baxda waxa aan u dirnay 10 arday jaamacadda Makerere University oo aqoon khibrad dheeraada xoolaha usoo kordhiyey. Shanna imika soo noqotay, shanta kalena insha Allahu tacaala ay si dhaqsaa u soo noqon doonto. Waxaan halkan si gaara maxaad uga celinayaa hay'adihii nala shaqaynayay ay ka mid yihiin FAO, ECB, AU IBER, Terranova, World Concern, World Vision iyo IFAD. Waxaana major partnerka nala shaqeeya ama hay-adda ugu xoogga weyn le ballaaran ee nala shaqeysa ee xoolaha daaweynta, kobcinta, tallaalka nagala shaqeysa waxa weye waa hay-adda FAO. Aan si gaara ugu mahad celinaya. Intaan markan kaga baxo wixii aan kugu wareejinaya waxaan qabanay, waxaan doonayaa inaan in yar ka taabto waxyaalaha aan isleenahay sanadkan noo qorshaysnaa oon taataabanayo.
Adiguna insha Allahu tacaala aad arki doonto wixii aad ku darsan kartaanna aad ku darsan kartaan. Waxaana aanu hayno waxaana ay tahay mala awaal aanu doonaynu ka shaqeyno. Waxaa noo qorshaysan markaanu aragnay faa'iidada ku jirta mobile teamkaanu leenahay oo aanu doonayno dhakhtarka caafimaadka, anu ah professionkaygu au yahay dhakhtarka dadka. Waxyaalaha waay aragnimadaydu istiisay waxa weeyaan dhakhtarka dadka waa loo yimaadaa, magaalada loogu yimaadaa. Dhakhtarka xoolaha cusbitaalladiisu waxa weeyaan meelaha baadiyaha, meelaha ayda ah. Markaa dhakhtarkii waa inuu u tagaa. Cusbitaalka weyn ee xooluhu waa Qool Caday, waa Banka Saraar, waa Bancawl, waa Tuuyo, waa Laandheer, waa halkaa wey cusbitaaladoodu. Marka waxay u baahan yihiin in gaari loogu diro oo mobile team loo diro. Markaa sababtaas ay tahay muhiimadda ugu weyn waxaa saari doontaan inay heshaan mobile team. Imanka way inoo joogaan 12 mobile team baa inoo jooga oo afar IFAD nagu caawisay. Waxaanu hay-adaha iyo dowladdaba aanu ka codsannay in sidaan ilaa sideed kooxood sanadkan lagu kordhiyo. Waxaanu bilownay dhisidda xeraguulada Holdigras, Aroori iyo Qool Caday oo shan weji ah kala ah oo taar lagu wareejinayo goobaha la qoondeeyey, balliyaal iyo ceelal laga qodaayo xeraguulada, dhismayaal isugu jira rugo caafimaad, hadhan, raamam, xafiisyo, biyo qabatinno iyo abuurista daaq iyo calaf loo sameynayo xoolaha, waxbarasho dabadeed iyo aqoon-yahanno xoolaha iyo tababar aqoomeed. Intaasuna way inoo yaalaan. Waxaa mashruuca Somaliland Development Fund oo ah $4 milyan yaa kaasuna halkaas ku jira. Waanu bilaamayaa iminka oo reeri, waa la bixiyey tenderkii, waa la sii daynaya, haddaa la sii daynaya kii ugu horreeyey, phase-kii ugu horreeyey. Mudane, waxaa noogu jira qorshaha dhisidda 16 goobood oo isugu jira rugo caafimaad iyo xafiisyo oo taxan. Laga bilaabo meelaha noogu muhiimsan waxa waa Ceelgaal, Baki, Laasciidle, Xudun iyo rugo kale oo taxan xuduudaha dalka awleeya Etoobiya oo iska kaashanana aan iska kaashanayno wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeeya. Mudane wasiir, waxaa noogu jira qorshaha sanadkan inaanu dhisno goob cilmiyeed oo researcha oo aanu ka dhisi doono ama kolba si ay noogu suurto gasho Hargeysa ama Burco ama Boorama, research centera kolba meesha idinku taa u muuqataan, oo aan ku kobcin doono daaweyntooda iyo baadhista digaagga, eegista xoolaha, kobocooda, caanahooda iyo daaqa intaba. Waxaa kale oo noogu jira inaan u qaybino xoolo dadka barakacay laga bilaabo degmooyinka, gaar ahaan labada degmo ee Ceerigaabo iyo Xudun. Waxaa noogu jira laba olol oo ballaaran oo tallaal oo daweynah oo laga hirgelinayo dhammaan dalka, mashruuc caanaha oo iyadana EU-du naga caawisay oo magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, mashruucu qaybin digaag oo laga hirgelinayo degmada Hargeysa iyo Boorama, arrimaha joogtada ah ee tallaalka ee daaweynta xoolaha dhoofaya, tababaro kooban oo arrimaha xoolaha wixii la halmaala iyo 30 shaqaalaha oo cusub sanadka 2015. Waxay ka mid yihiin waxyaalaha noo qodaysan. Anigoo soo gabagabaynaya, waxaan ku soo gabagabaynayaa shaqaalaha dardaaranka siinayo. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinaya shaqaalaha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, kuwa jooga gobollada iyo kuwa xarunta jooga. Muddadii aanu wada shaqaynay sida wanaagsan ay noola shaqaynayeen. Waxaan kula dardaarmayaa inay wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxda kaleba sidii ay ula shaqayseen iyo sidii ka dardar badanba ula shaqaysaan, gacan siisaan. Cumar Yare waxa weye waa saaxiib aanu hore u ahayn, saaxiib ruma ahayn. Waxaan hubaa inaynu shaqadii aynu qaban jirnay iyo mid ka sii badanba au qaban doono. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha au Ilaahay u fududeeya hawshooda. Hawl culus weeye, Ilaahayna ha idinla garab galo. Waxaan kale oo halkan aan xoola dhaqatada, ganacsatada xoolaha, hay-adaha iyo in allaaliya intii la shaqaysa xoolaha waxaan ku boorinayaa inay gacan wasiirka ka siiyaan hawshaa culusee Ilaahay, hawshaa culusee loo dhiibay. Ilaahayna waxaan rajaynayaa inuu kuu fudeeyo kuna gargalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhawaynayaa wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha, Cumar, soo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xil weyn ayuu dhakada naga saaray. Waxa weeye xil actually ah lafdhabartii dhaqaalaha waddanka. Sidaa wasiirka hore u sheegay, waxa weeye 70%, xala ugu dambaysay ayaana eegayey, 70% shaqaalaha waddanka waxay la xidhiidhaan xoolaha iyo ka shaqayntooda. 60%-na dhaqaalaha waddanku wuxuu ka soo galaa xoolaha ayuu ka soo galaa. Waddan walba dhaqaalihiisuna wuxuu ku xidhan yahay wax soo saarka uu soo saaro Ama uu dhoofiyo ayuu ku xidhan yahay. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda maalin dhaweyd oon soo maray, 2 cishaan soo maray. Labadaa cisho dhallinyaro firfircoon, shaqaalo heegan ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa, nin naxariis badan baan ahay, askarina waan ahay. Haddii ay muxuu ahaa, waa laga yaabaa inaan subaxdii idhaaho, "Waa shaarkaagu waa sidee?" iyo "Maxaad la qaloocdaa?" iyo "Maxaad la yar fool xuntahay?" iyo "Waa maxay saad u socotaa?" Inspectionkii. Laakiin naxariis mar alla askarta markaan subaxdii soo marro, haddii askarigu moral socay, gurigiisaanu tegi jirnay oonu soo eegi jirnay waxaa ka dambeeyay xaaskiisii, reerkiisii, carruurtiisii waxay ku nool yihiin ayaanu soo eegi jirnay. Waayo moral qofka psychological markaad akhrido waxba qaban maayo haddii ay mashkaleedi ka dambayso. Waxaan idin ballan qaadayaa, waxaan idinku kordhiya mooye inaan waxba idinka dhimin, inaan halkaa idinka sii dhiirigeliyo ayaan idinku ballan qaadaya. Qof keligii far keligii fool ma dhaqdo baa layidhi. Wada shaqayn iyo wada jir ayaa meel lagu gaadhaa. Together we can do it. Waxa in yar baan ku dalahay. Waxa nin baa wuxuu waxa la yidhi beriba wuxuu yeedhay, waxaa Ilaahay ummaddan abuuray ayaa ummaddiisii u yeedhay bani aadamkii oo cabashadoodii baa ku tiro badatay. Markaasaa waxaa la yidhi, waxa u yimid ninkii qoladii indhayartii iyo caddaankii iyo carabtii iyo ninkii madoobaa ayaa mid mid ugu soo galay. Markaa kii indhayartii baa soo galay, qoladii Asia soo gasho. Markaas yidhaa, "Maxaa idii qabtaa?" Markaasa yidhi, "Alxamdulilah, waanu fiicannahay annagu, waa beriskayga wuu noo baxaa, waanu fiicannahay, waan idiin barakeeyey," wuhi Ilaahay ee socda. Qoladii waxaa soo gashay carbeedoo markaasay cawdeeno, markaasay, "Ilaah, waxaad na dishay meel kulul oon biyo lahayn oon waxba lahayn oo xagga cirka dee cirkunbay eegayaanoo bere wax kasoo daruurba ma leh." Maasuu yidhi, "Kor baa eegaysaane, biyaha hoostiina baa ka egteen." Waxaa ka soo baxay dabeedna waa taa nimcadu. Markay hoos eegeen, ninkii caddaa baa yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, "Ilaahu, meel qabow baad na dejisay, meeshu way fiicantay, laakiin de waa qabow, markaa meel aan ka gallay." Markaasuu yidhi, "Dhulkii ugu wanaagsanaa adduunkaan idin dejiyey." Ka soo kaco meesha uu gaadhay ee loogu yimid waddanka waa ogeydeen. Marka from scratch markay kasoo bilaabmayso, alxamdulilah, meel wanaagsan ayuu dalku marayaa. Ba waxaan rajaynaa inaan halkasi qaadno. Cabdi Awdaahirna nagama foga, khibraddiisa iyo muxuu ahaa waayo aragnimadiisa nagama foga. Waan la tashan doona, waan la saaxiib nahay. Waxaan aad kaloo aan wada shaqayn fiican la yeelan doonaa wasaaradaha iyo hay-adaha aan xidhiidhka tooska ah iyo xidhiidhka dadban aan leenahay. Labadaba waan loo shaqayn doonaa haddii ilaa idhaaho. Shaqaalahan waxaan ugu ballan qaadayaa abaalmarintana waa dhaqaan. Subax haddaan saajinkii idinku yeedho oo idhaaho muxuu ahaa aan xerada uga yeedhana, iska dulqaata. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawl idin sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay